Mid ka mida, Mustafa, waxyaabaha ugu muhiimsan ee khilaafaadka qoyska keena markaan daraasad ku sameeyey waxa weeye waa gabadh farxaddeedii iyo waxay u baahnayd oo dhan ku xidhay nin. Gabadhay, farxadaada ha ku xidhin ninkaaga. Tusaale yar waana laazim maanta xilliga maanta la joogo inuu qofku aanu jacayl keliya wax ku guursan. Iminka mushkiladda ugu weyn haystaa waxa weye qofka waa iska jeclaanaysaa, dabadeedna waad wada liqaysaaba, siisaad ku wada aqbalaysaa qofki adigoo aan xaaladiisii caafimaad iyo waxba aan eegin. Waxyaabaha iinaha qadarkaa la cuskadaa. Iminka waxay tahay wax laga qabto, wax laga oranaya qadarka Ilaahay baa sidaa qoray, laakiin waxa wanaagsan wax oranaya anaa sameeyey, dee maxaad oran weyda kaaba Ilaahay?
Doctor, halka murugada aad yaad mardii carabka yara taabatay, sidee bay saameyn uga yeelan kartaa maxay caafimaadkeeda dhalmo amba caafimaadkeeda nololeed hooyada?
Murugadu, Mustafa, waa mid ka mid a masiibooyinka ugu waaweyn, hooyadana dhibaatada ku ah, ilmahana dhibaatada ku ah. Iminka waxaa jira fitamina ay qaataan dumarku oo loo bilaabo, matal maadada loo yaqaano folic acid. Waxaa la siiyaa gabadha iyadoo aan reer yeelaninba. Waa maado ka hortagta inay dhibo gabadhana caafimaad darra soo gaadho, isla markaana ay inoo dhasho caruur caafimaad darro ku sugan, khaasatan kuwa ama madaxu weynaado ama laf dhabartu ay furan tahay. Magaalooyinka dhulka Soomaalida meelaha badan ee lagu arkay waxaa ka mid ah, aniga lafteedu aan arkay, dumar reero lahaa, nin baa qabay, ninkii baa ka dhintay, kabacdi haddana nin labaad baa guursaday, wuu ka dhintay, nin saddexaad baa guursaday, wuu ka dhintay, iminkana mid afraad waa musharaxada, mid afraad bay raadinaysaa.
Waagaag daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ugu magac darnay "Waxaynu u baahannahay guur caafimaad qaba". Barnaamijkani waxaa marti inoogu ah Doctor Mascuud Dadaal oo arrimaha caafimaadka iyo talooyin caafimaad oo fara badan bixiya, baraha bulshadana aada iyo aada uga tala bixiya. Doctor Mascuud ayaynu kusoo dhaweyneynaa telefishinka caalamiga iyo MMTV iyo sidoo kale barnaamijka Guur Caafimaad Qaba. Ugu horey kusoo dhawo, doctor.
Aada iyo aad baa umahadsantahay, Mustafe. Waan ku dhowahay MMTV, adiga iyo bahweynteynaba aad baa idinku mahad celinaya. Aad baa umahadsantahay, Allah idin barakeeyo.
Doctor Mascuud, waan kaaga mahad celinaynaa adigana in aad barnaamijkani marti noogu tahay. Bal hadda inta aynaan mawduuca gudagelin, Doctor Mascuud, inta badan arrimaha guurka marka laga hadlayo siyaabo kala duwan ayaa looga hadlaa. Qaabka aynu doonayna inaanu laakiin uga hadalnaa waa qaybo la xidhiidha caafimaadka iyo howlahaasi. Waxaan doonayaa intaynaan barnaamijka gudagelin, Doctor Mascuud iyo bal hadda aqoontiisa iyo takhasusaadkiisa inuu dhex geeyo.
Mustafa, aad baad walaal mahadsan tahay. Anigu waxaan ahay dhakhtar xanuunada caafimaadka si guud. Digrigay koowaad public health baan ku qaatay, kaygii labaadna waxaan ku qaatay MBBS ama waxa medicineka loo yaqaano. Sidoo kale post graduate diploma psychologyga baan qaatay. Iminkana waxaan wadaa master counseling psychologyga la xidhiidha. Hore waxaan sidoo kale usoo qaatay master of public health. Waxaanan ahay dhakhtar ka howlgala isbitaalada magaalada Burco. Sidoo kale baraha bulshadana ka gudbiya wacyigelin caafimaad iyo barnaamijyo la xidhiidha barbaarinta caruurta oo in badan aan kusoo dhex jiray. Waxaanan yoolkeygu u yahay in waxa weeye aqoontii caafimaadka aynu baranay bulshada loo soo gudbiyo, waana keliya xubnaha ama dadku aanay noogu imanin qolaalkii oo kaadh keliya aanay noo soo goosan. Marka hadafkan oo ka duulaya Facebookeyga iyo baraha bulshada baan in badan wacyigelin ka gudbiyaa. Intaas baa ugu kooban. Sidoo kale waxaan ahay macalin jaamacadaha wax ka dhiga gobolada Togdheer iyo Saaxilba.
Waay, aad baad umahadsan tahay, doctor. Doctor Mascuud, waxaan doonayaa kulley arrimaha guurka inta badan waa laga hadlahaa. Maadaama waxa aynu doonayna inaynu ka hadalno oo ah guurka iyo qaybihiisa kala duwan.
Mustafa, aad baa la mahadsan tahay. Guurka qodobo dhowra bayn doonay inaynu ka hadalno. Qodobka koowaad waxaan jeclay inaan ka hadalno bal faa'iidooyinka guurka uu leeyahay caafimaad ahaan. Waa mawduuc aada u ballaadhay inaynu soo koobno, wax kooban kana dhahno. Sidoo kale inaynu isweydiino labada qof ee lamaanaha markay doonayaan isguursadaan, waxaa jira habraacyo caafimaad oo la raaco, ay ka mid tahay in shaybaadho la qaado. Shaybaadhada ay laasimka tahay lamaanuhu intaanay isguursan inay caafimaadkooda ku ogaadaan, inayana qodob aynu ka nidhaahno. Qodobka saddexaad aynu doonayna ka nidhahnaa waxa weeye, waxaa jira qaangaadhnimo soo degdegta oo inta badan baraha bulshadana laiga soo weydiiyo, aniguna aan arkay, oo dad qaangaadhnimadoodu kasoo degdegaysa xilligii loogu talagalay. Tusaale, inantii oo qaangaadhsiidu 8 jir jirta, da-deedu 8 sane ay jirto, iyo wiilkii oo qaangaadhay isagoo da-diisu ay 9 sane ay jirto. Maxaa keenay inaynu wax iska nidhaahno? Qodobka afraad aan jecelayn wax ka nidhahnaa waxa weeye, haddii waqtigu inoo saamaxo, wiilka iyo gabadha keebay laazim ay tahay inuu guurka hore u guursado?
Amaba caqabad nooceeya baa iman karta haddii labaduba ay dib isaga dhigaan guurkii, oo mid walba yidhahdo war waa iska shaqaysanaya, waxbaan baranayaa, aan dib dhigto. Qodobka shanaad aan jeclahay inaan wax ka nahnaa waxa weeye xanuunaha jira hidde ah oo ay tahay in la eego oo dib loo raaco. Xanuunadaas haddii ay imaadaanba imsa nooc buu u kala bixi karaa, inagoo ka eegayna caafimaad qabka labada lamaanaha ah iyo saameynta uu ku yeelanaya caruurtoodaba. Qodobadaasaan jecelahay, Mustafa, inaynu wax ka nidhahno.
Qodobada kale caafimaadka oo kale waynu u tegi doonaa. Waxaan doonayaa bal qodobka ah guurka ragga iyo dumarka, haddii midi uu dib u dhigo ayamay culays noqonaysaa amba ay soo food saareysaa?
Mustafa, saameyn gaara guurku waxa uu si gaara ugu sii leeyahay markaan ku eegno nadariyada caafimaadka, wuxuu saameyn gaara ku yeelanaya dumarka. Tusaalaan ku siinayaa, gabadhu marka ay dhalato amaba intaanan gabadha dhalmadeeda aanan gaadhin, raggu waxa ay leeyihiin wax la yidhaahdo mani bay leeyihiin, dumarkuna ugxan bay leeyihiin. Manida iyo ugxantu marka ay kulmaan ayaa waxaa ka samaysma ilmo ay Ilaahi subxana watacaala uu ka abuuraa. Inantu waxay dhalataa iyada oo leh 1 ilaa iyo 2 milyan oo ugxanood bay uurka hooyadeed ka soo baxdaa, dunida timaada. Hadhow waxa ay qaan gaadhaa iyada oo leh gebigeeduba wax ka yar ama wax ku siman 300,000 ilaa iyo 350,000 oo ugxamood. 2dii milyan haddii ay ku dhalatay ama haddii ay 1 milyan iyo dheeraad ku dhalatay, waxaa qaangaadhnimada xilligeeda usoo hadhay keliya 300,000 oo ugxamood. Markay ugu bataana 350,000 baa usoo hadha. Waa markaa inantii qaangaadho. Laga yaabo inay xilligay ku qaangaadha ay tahay 9 sano ama 10 sano ama 11 ama 12ba. Caadiyana dumarku waxay qaangaadhaan 12 iyo wixii ka dambeeya. Haddaba inantii mar kastoo ay caado hesho, 12 sane qaangaadha, caadadii koowaad bay heshay. Caado kasta Ilaahi subxana watacaala wuxuu ugu talagalay in la diyaariyo ugxano, waayo jidhkeenu ma oga gabadhan ma reer bay leedahay mise ma laha. Caadaa la diyaarinaya, caadadaasina waa mid ka mid a waxyaabaha qofku ku qaangaadho. Caado kasta markay gabadhu yeelato waxaa la diyaariyaa 10 ilaa iyo 12 ugxamood. Taa macnaheedu waxa weeye bil kasta gabadha waxaa ka luma 12 ugxamood ama 10 ugxamood markay ugu yartahay. Sanadka waxay waayeysaa 120 ugxanood. Waa marka aynu yarayno weliba. Intaa waxaa u raaca mar kastoo ay gabadhu xanuunsato, mar kasta oo nafaqa darra ay soo haleesho, mar kasta oo dhibaato caafimaad darra ay ku dhacdo, ugxantii ay haystay wuu yaraanaya, qadarka inta shaqaynayana wuu yaraanaya. Waxaa la dhahdaa gabadhu inta ay nooshahayba ugxanta inta rasmiga ee u shaqeysa waa 300 ilaa iyo 400 oo ugxanood baa u shaqeysaba. Inantii way weynaatay, 30 sano markay soo gaadho waxay luminaysaa wax ka badan 75% ugxanteedii. Waxaa usoo haraya 25% keliya. Waa da-da 30-ka markay marayso. Haddii ay soo gaadho 40 iyo meelaha ay soo gaadhana, waxaabay gaadhaysaaba xilligii sinagoyskaba. Oo daraasaadka la sameeyey, de inagu inta badan wadankeena daraasaad rasmiya lama hayo oo ka hadlaya da-deebay dumarku ku sinagooyaan ama caadadu ku istaagtaa ama dhalmadu ay kaga istaagtaa. Afka caafimaadka menopause baa lagu dhahdaa. Ingiriiska oo kale haddaynu soo qaadano, oo marar badan statistics meelo kala duwana loo isticmaalo, waxay dhahdaan da-da dumarku ay ku sinagooyaan waa 45 ilaa iyo 55, average ahaan 51 sano. Weliba ku darso oo wadankaas waa wadan dee caafimaadka gabadha la ilaalinayo, oo waxaa jira dawooyinka qaarkood oo dumarka loo bilaabo iyagoo aan guursaninba. Imika waxaa jira vitamina ay qaataan dumarku oo loo bilaabo, matal maadada loo yaqaano folic acid, waxaa la siiyaa gabadha iyadoo aan reer yeelaninba. Waa maado ka hortagta inay dhibo gabadhana caafimaad darra soo gaadho, isla markaana ay inoo dhasho caruur caafimaad darro ku sugan, khaasatan kuwa ama madaxu weynaado ama laf dhabartu ay furan tahay, waxyaabaha noocaasa. Waa wadan la ilaaliyo wey caafimaadkiisa, nafaqadii la ilaalinayo, qofka lala soconayo xaaladiisa. Xataa waxaa la ogaadaa gabadhu markay ilmaha qaadi doonto, ilmaha ay dhali doonto nooca uu noqonayo, ma ilmo caafimaad qabu noqon doona, ma ilmo xanuunsanayu noqon doona. Iyadoo wadankaasi uu sidaa yahay baa da-da lagu sinagoynaya uu yahay 51. Bal innaga halkeenan oo caafimaad badan aanu jirin, oo daryeel badan aanu jirin, oo khudrad iyo cunto caafimaad qabto la qaadanaya aanu jirin, oo aan la ogeyn qofka xaaladiisa, intee baad isleedahay, Mustafa, dumarka Soomaaliyeed way ku sinagoynayaan? Wuu ka yaraanaya. Haddii 45 ba Ingiriiska uu marayo, innagana wixii ka hooseeya. Marka dumarka ayay saameyn badan ugu sii yeelanaysa. Weliba iminka waxaa jira fikrado badan oo dumarkii lagu dhiirigelin inaanay guursanin. Rag uma baahnid, nin uma baahnid, horaad isaga noolaan kartaa, waa caynkan, maxaad guur ku falaysaa, ama nin baad addoon u ahaanaysaa, wakaas. Iyadoo laga eegayo keliya faa'iidada xagga ninka oo keliya, laakiin aan la eegin gabadhu maxay iyadu ka faa'iidaysaa, maxaa iyada waxa weeye ugu sugan. Ila ubadki waa faa'iido labada dhinacba ah. In reer la sameeya labaduba way faa'iidayaan, ninkina wuu faa'iidaya, gabadhina way faa'iidaysa, laakiin lama eegin. Marka Saameyntu waxay ugu daran tahay xagga dumarka. Ninkii waxaa laga yaabaa isagu inuu isagoo macaade ah, dee waad aragtay awowayaasheenu 80 sano jiraa la odhanayaa inan ha loo doono, markaasuu weli dhalaya. Spermka ama shahwadu raggu kuma xidhna, waqti kuma xidhna. Iyadoo caafimaad darro iyo mushkilo kale ay yimaadaan mooyaane, ninku ilaa iyo maalinta uu ka gudgelayo waxbuu dhali karaa, mani iyo shahwana waa leeyahay. Laakiin gabadha iyadoo soo qurux badan bay 45 markay gaadho mashruucaasi buu istaagayaaba.
Waa aad baad umahadsan tahay, Doctor Mascuud. Waxaan doonayaa bal hadda waxaa jira shay baadho aad ka dhawaajisay oo inta aan la isguursan ka hor maxayday maro. Shay baadhadaas waa maxay?
Mustafa, aad baa la mahadsan tahay. Shaybaadhada la qaadaay waxay isugu jiraan kuwo ay laasim tahay in la qaado iyo kuwo ay wacan tahay in la qaado. Kuwa ay laasimka tahay in la qaado waxaa ka mid a in la eego xanuunada galmada isugu gudba, oo ay ugu muhiimsan tahay xanuunka HIV ga loo yaqaano. Sidoo kale waxaa iyana muhiima in qofka la ogaado inuu beer xanuun leeyahay, waayo waa xanuunada la isu gudbiyaa wuu ka mid yahay oo waxa weye lamaanayaashu ay kala qaadaan. Waana laazim maanta, xilliga maanta la joogo, inuu qofku aanu jacayl keliya wax ku guursan. Iminka mushkiladda ugu weyn haystaa waxa weye qofka waa iska jeclaanaysaa, dabadeedna waad wada liqaysaaba, sidiisaad ku wada aqbalaysaa qofki adigoo aan xaaladiisi caafimaad iyo waxba aan eegin. Magaalooyinka dhulka Soomaalida meelaha badan ee lagu arkay waxaa ka mid ah, aniga lafteedu aan arkay, dumar reero lahaa, nin baa qabay, ninkii baa ka dhintay, kabacdi haddana nin labaad baa guursaday, wuu ka dhintay, nin saddexaad baa guursaday, wuu ka dhintay, iminkana mid afraad waa musharaxada, mid afraad bay raadinaysaa. Gabadhaasna xanuunka HIV ga qabtaa.
Subxaan Allah, haye.
Marka inaan waxa qofka lagu eegayo aanan dadkan xanuunada qaarkood qabaana maaha dad sii dhimanaya maaha. Iminka daweyn HIV ga dawadeeda waa la qaataa, cusbitaaladeena waynoo yaala. Dawooyinka la qaataa wuu ka mid yahay. Dawadan maxay qofka u saacidaysaa? Inaanu calaamadihii xanuunkuna aanu ka muuqanin, difaaciisuna aanu dhulka wada gelin, waayo HIV ga wuxuu la daadegaa difaaca qofka. Marka qofki waa qof qurux badan, koraya, jirhkiisu uu dhisan yahay. Dee inaguna waa adiga arkay oo rag maanta dumarka waxaa lagu dooranayaa in gabadhaas suxul baruur ma tahay iyo sidan ma tahay, ma garanaysa. Marka waxyaabaha markii la eegay caafimaadkeediiba gabadha lama oran, waxaa oranaya gabadhan waa carmal weeyaan. Markii la furay kabacdi waabay qurux badnaatayba. Ninkii ka dhintay muxuu u dhintay laisma weydiinayo. Mushkilad wey taas horta. Markaa shaybaadhadaasi waa shaybaadho ay tahay laazim in la qaado. Shaybaadhada qaarkoodna waxaa muhiima in la ogaado, waayo saameyn wuxuu ku yeelanayaa ubadkaagii. Matalan oo kale waxaa jira dhibaatooyin xagga la xidhiidha xinjirowga dhiiga. Xanuun baa jira la dhahda hemophilia. Gabadhaas ama ninkaas kaga qabaaba hadhowto ubadkaas waxaa noqonaya ubad xinjirta dhiigu ay ku yar tahay, oo haddii dhaawac uu dhiigooda uu soo gaadho, dhiiggaas uu soconaya, cid joojin karta Ilaahay mooyaane aanay jirin. Daawooyin yaro lala tacaalaa way jirayaan, laakiin daawooyin maaha xanuunkii meesha ka wada saaraya. Waxaa sidoo kale jira qaarkood unugyada dhiigga cascas maadooyin buu ka koobaya, maado la dhahda hemoglobin protein. Xanuunada qaarkood buu maqanya, sida xanuunka thalassemia la yidhaahdo. Waa in la ogaadaa maadaama uu saameyn ku yeelanayo ilmaha yar iyo ubadkaa dhali doonaan uu saameyn ku yeelanayo. Sidoo kale waxaa jira xanuunada qaarkood oo maskaxda ah oo iyaguna noqda hiddo noqda, sida imika xanuunkan maanka loo yaqaano ama dhimirka loo yaqaano, waalida af Soomaaliga lagu dhahdo. Wuxuu noqdaa hidduu noqdaa. Haddii ninkaas labadaa qof ee isguursanaya mid ka mida reerkooda ay hiddo u leeyihiin waalidaas, iyana waxaa suuragalaya inuu saameyn ku yeesho caruurta yarada ku yeesho. Niyad xumada ama niyad jabka kamida, warwarka, han yaraanta xitaa kamida waxyaabaha imika leegay kamid tahay. Qofkaas qof hankiisba uu hooseeyo, waxyaabaha hiddaha gala ayay kamid yihiin kuwaasi.
Ayay kamid tahay. Marka
Waxaa sidoo kale muhiima, Mustafa, in la screen gareeyo xaaladaha qaarkoodu qofka saameyn ku yeelanaya. Imika gabadha aad qabtaa ama gabadha aad guursanaysa haddaanad ogeyn inay xanuun cilaaj leedahay oo ay dhacdo ama mushkilado kale ay leedahay, hadhowto waad isku cilkaaminaysaa, maxaad waxa u ogaan weyday? Laazim waxa inaa qofka marka hore intaan la isguursan la ogaadaa waa muhiim. Sidoo kale gabadha inay xanuun macaan leedahay, dhiig karinay leedahay, subagow inay leedahay, waxaasoo dhan in lala socdaaba. Marka shaybaadhada waxaan u kala qaadana qaar ay laazim tahay marka koowaadba in la qaado iyo qaar ay wacan tahay in lala socdo si aan hadhowto khilaaf badan iyo isqabqabsi aan u imanin.
Way doctor, ma jiraa xanuuno ka dhexeeya amba haddaad si kale u dhigo guurka iyo maskaxda, xanuuno ka dhexeeya ma jiraan?
Haa Mustafa, waxaa ka dhexeeya xanuunada iminka ku sheegay dhimirka uu ka mid yahay. Waa xanuun hiddo weeye, waana Soomaalida way yaqaanaan. Imika waxa laga oranaya reer dhan baa lagu sheegay, oranaya reerkaas way wada xanuunsanayaan oo sideed wiil baa joogo ama sideed nin weeyaanoo toddobaa waalino, ninkaasaa ka miyir qaba. Haddii aad hiddahooda aad raacdo ilaa aabahood, ilaa awowgood, ama xagga abtigu uga yimi ama dhinacaas dhinac buu ka soo galay. Marka waa laazim in waxa weye qofka xaaladiisa caafimaadda maskaxeed la raaco.
Oo la yidhahdo waa sidee. Waxa weeye berigii hore dhaqanka Soomaaligana waa la eegi jiray gabadha iyo xaaladooda, waa la socon jiray. Sida xoolaha iyo fardahaba loo hidaraacaa, gabadhana loo hidaraaci jiray. Markaa si aana cadaalad darro u noqon, gabadha iyo keliya maaha in la hidaraace, waa in sidoo kale ninkiina la hidaraaco, xaaladiisi dib loo eega oo la yidhahda waxa weeye bal ka waran, oo kuwaynu sheegayna laga eega, oo dhibaatooyinkii xagga dhiigga laga eega, oo xanuunadan dhiigga laisugu gudbiyay inuu leeyahay laga eega, oo dhammaan waxaasoo dhan aqoon baanay u baahan tahay qofku inuu u yeesho waxyaabahan, oo jacayl keliya iyo doonis keliya iyo reer lacag leba kasoo jeedaa keliya aan qofka ama uu kasoo jeedaa aan lagu dooranin.
Sidee loo dhiirigelin karaa inaan laysguursan iyadoo shaybaadhka la marin?
Qaabka loo dhiirigelin karaa waxa weeye in kor loo qaado wacyigelinta. Imka barnaamijkan dee MMTV dad fara badan baa ku xidhan, millions baa ku xidhan. Xogta halkan laga gudbiyaa meel fog buu gaadhaya. Sida idinku wanaagga uga shaqeynaysaan oo kale dhammaan TV-yadoo kale ay ka wada shaqeeyaan. Waxaa sidoo kale loo dhiirigelinayaa qofka aqoonta leh, matalan ama caafimaad ama maadiye ah, qof waxa weeye aqoon le uu yahay, ama xagga maadigaba ama diinigaba ha noqdee, inuu isaguna xisaabta ku darsado oo idhaahdo war laazim waxa inaad ubadkaaga aad ka fakarto. Xitaa haddaad adigu ku khamaarto tada jacayl baan ku guursanaya, ka fakar inaad dhalin dee caruur maskaxda ah, inaad dhalin caruur xanuunsanayso weligaaba kalun calaa mawlahu ku daba socda ood adigu culayskeeda aad qaadayso. Inaad waxa weeye halkaad ka fikirto, berri ka maalin adigu sii noolaan maysid. Waxaa laga yaabaa inaad ubadkaagii oo yaryar adigu aad ka dhimato. Haddii ay noqdaan qaar aan isbixin karaynin, yaa u maqan? Marka waa inaad ka fikirtaa taadaa ubad baan doonaya, laakiin ubadkaan doonaya waa ubad wanaagsan, islaamka iyo muslimiintana wax kusoo kordhinaya, naftoodana anfacaya. Si taa loo helo waa in hooyo caafimaad qabta la helaa, waa in aabba caafimaad qaba la helaa. Isla markaana qolooyinkan maxkamadaha ee waxa weye ama wadaadada isu meheriyaana wana iyana shardi ka dhigaan oo dhahdaan warqad dhakhtar ma haysaan oo iyaga iyo xaaladiina caafimaad. Iyaga laftooda tababar loo sameeyo. Iminka wadaadada wax meheriyaa inta badan waa iska reeraha unbaa isugu yeedha un. Matalan ninka waxaa loo yeedhaya ninay wadaad oo khamiis xidhan oo ay ilmaadeeryihiin buu yahay, arkaale iyo kala tuur buu leeyahay. Laakiin haddii sharciyo la soo saaro, dowladda hoose ay qayb ka qaadato, wasaaradda caafimaadku qayb ka qaadato, wadaadka la dhahdo ilaa arrimaha noocaas aad hesha mooyaane meherka ha fulinin, caafimaad qabkii bulshada oo dhan ba xitaa kor loo qaaday. Xataa waxaa yaraan lahayd zinada iyo xumaanta ayaa yaraanaysa. Markuu qof walba isdhaahdo wallahi haddaad luqluqyada meelaha soo marto hadhowto waad ka shifmaysaa, dee ma guursan kartid gabadha ilaa caafimaadkaaga la eego. Qof walba wuu is ilaalinaya, xaaladiisu ka taxadaraya, xumaantuna way naga yaraanaysaa.
Laakiin dani marka halkaasi loo eego, dadkeenu inta badan waxay idhahdaan qadar Allahu wamaa shaa facala. Halkaa iyada maxaad kaga jawaabaysaa?
Qadar Allah wamaa shaa facal waa sax weeye, laakiin ma aha qadarku. Dee Soomaalida laftooda iyagaa af Soomaaliyada qaarkood sameeya. Waxay dhahdaan Ilaahay wuxuu yidhi meel beer saan kuu badbaadiyo, meel beersan seexo. Iminka laamigeena hadayna hormariya halbowlaha haddii aad jiibsato, waa taado waxa weeye gaadhigii soo maraba Ilaahay haddii Ilaahay ii qoray wuu jiirayaa, dee wuu ku jiirayaa. Marka waxa weeye waa inaad ficilkii lagu daro weeye. Ummadeenuna dhibaatooyinka jira waxa weeye waxyaabaha iinaha qadarkaa la cuskadaa. Iminka waxay tahay wax laga qabto waxa laga oranaya qadarka Ilaahay baa sidaa qoray, laakiin waxa wanaagsan waxa oranaya anaa sameeyey. Dee maxaad oran weyda kaaba Ilaahay baa sameeyey oo Ilaahay baa qoray? Iminka hadduu lacag soo shaqaysto wuxuu ka oranaya anaa soo shaqeeyey, waan soo dhididay. Laakiin marka uu wixii waaye wuxuu ku leeyahay maxay dee maxaan sameeyey anigu, Ilaahay baa sidaa qoray. Marka inaan Ilaahay iinaha lala doonanine, shay kastaba Ilaahay baa sameeyey, laakiin ficilka lagu daro oo dadaal badan lala yimaado oo aqoontii bulshadana kor loo qaado, dadka aqoon-yahankana ay qayb ka noqdaan in waxa weye wacyigelintaasi kor loo qaado.
Way qodobka kale ah xanuunada dhaxalka noqda, sidee iyaga looga hortegi karaa?
Xanuunada dhaxalka si looga hortegi karaa, Mustafa, waxa weeye in iyaga la barto. Marka koowaad haddii aan la baranin, iminka wadankeenu iska kooban yahay, adeegyada caafimaad aan haysanana waa kooban yihin. Xanuuno badan oo hidaa baa jiro aan la ogaan karin maga halkeena marka la joogo. Laakiin markay dadkaas ama Indiya ama Maraykan ama Yurubta ay aadaan, lasoo xaqiijin lahado qofka noocaas waa sidaa weye, xanuunada noocaasaba hiddo wuu leeyahay. Laakiin waxaan in yar uga dari lahaa xanuunada hidaha iyo sida ay saameyn ugu yeelanayaan ilmaha yar. Matalan tusaalayaal, xanuunka waxaa loo qaybiyaa qofka bani aadamka wuxuu leeyahay 46 chromosome buu leeyahay. 46daasi asalkoodii 23 bay ahaayeen. Waa 23 laba laba ah. Qof kastaaba wuxuu kala yimi chromosomihiisa, 23na hooyadaa baad kala timi, 23na aabbaha baad kala timi. Si xanuun hidde ahi kuugu dhaco waa in laba hidde oo wada socda oo xanuunkii qabaa waa inaad heshaa. Yacni hiddaada aabbaha kala timi oo xanuunkii qaba iyo hidda hooyada aad kala timi oo xanuunkii qaba, labadaas markay isu kaa raacaan xanuunkii waad qaadaysaa. Marka waxaa loo qaybiyaa xanuunada hiddaha laba loo qaybiyaa. Qayb qofku isagaa sida oo jiinkii xanuunkan dhalinayay uu sidaa, laakiin dhibaatada jirtaa waa maxay? Calaamado ma laha.
Matalan qofkan wuxuu leeyahay jiinkii xanuunka, waxa matalan talaasiimiyadu leeyahay oo unugyada dhiigga cascas maadadii la socday hemoglobinta ma laha, waana maado muhiim ah oo oxygentii la qaaday iyo iron wax shaqooyin badan inoo qaabilsan. Matalan taasaa qofkii ka maqan. Si xanuunkaas ugu dhaco waa inuu helaa hiddo labaad, yacni jiin labaad oo xoojiya waa in la helaa si 46dii chromosome ay u dhamaystirmaan oo beeriskeedii loo helo. Haddaba waxay isguursanaya tusaale aabe iyo hooyo, labaduba xanuunkii qaba, caruurta inoo dhalayaan 100% xanuunkii bay qaadayaan. Waxaa jira hooyo xanuunsanaysa oo xanuunkii qabta, way sidaa xanuunkii, calaamadihiina uu ka muuqday, laakiin aabbahan isagu caafimaad qabaa. Caruurtaasi 50% baa inaga xanuunsanaysa, 50%-ka soo hadhayna xanuunkii bay sidaa. Sidaa awgeed imika waxaa jira xanuunada qaarkood oo hidaha baa jiro dumarka aan ka muuqanin laakiin ay sidaan. Bidaartaa ka mid ah. Gabadh bidaarta ma aragtay, Mustafa, weligii?
Waa adagtay.
Uu ka muuqdaa. Meelaha mararka qaarkood waa si reerkiisa inuu ka muuqdaa, laakiin haddana way sidaa gabadhaas oo reerkoodii iyo aabaheedoo bidaarle iyo wixii dhan adiguna odayaa iska jeclaada jacayl ku guursaday. Hadhowto caruurtaadii bay ka muuqanaysaa, qaar bidaara lagu arkaya ilmihii yaroo kusoo degdegay 25 jir isagoo ah. Hadda ma aragta?
Marka bidaartii waaba dee iyadina waa hidde.
Waa hidda wey. Hadda maarata qayb way jirtaa bidaarta ka mid ah oo waxa weeye xanuun kale uu keenaa way jirtaa oo ka dhalan kara deegaanka ama qofku waxa uu cunaa ama waxyaaba noocaas iyo waxyaaba uu isticmaala, haddii uu dawooyin iyo wax marsadee madaxoo kale way jirta, laakiin waa xanuun hidde ah weeye asalkeedaba.
Waay, marka sidee lagu xakameyn karaa baa lagu joojin karaa?
Sida lagu xakameyn kara waxa weeye aqoon in loo yeesho shaygii. Iminka maanta oon Mustafa kuu sheegay in bidaartu ay tahay xanuun hidde ay tahay, dee maanta taxadir baad gelaysa. Markaad sidaa waagta taada gabadha la sheegaysay si aabaheedoo dhukuran iyo adeerkeedoo midhba lahayn oo isagoo 25 jir haddana ku xaragoonaya casaanta macagadh kaba wada xiiray. Iminka waxaa laga dhigay style baa laga dhigay oo bidaarti markaad yeelato ood yaro cas tahayna garhkana waad ku daraysaa uun. Deedna waxaad u ekaanaysaa uun nin mas-uuliyiinta kamid un baad noqonaysaa uun.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo halkaa laga dhaataya. Marka haddii aqoon wixii loo yeesho meeshuu ka baxaya.
Haddaynu xagga caafimaadka ka yara baxno, aynu u soo noqono khilaafaadka qoyska. Inta badan Soomaalidu maanta waxa ay la tacaalayaan arrimaha khilaafaadka qoyska oo cirka isku shareeray, taasi oo sababtay in qoysas badani burburaan, ay qoysas badan oo kalgacal ku abuurmay ay burburaan.
Aad iyo
Arrimaha qoyska iyo khilaafaadka, bal hadda doctor iyaga.
Mid ka mida, Mustafa, waxyaabaha ugu muhiimsan ee khilaafaadka qoyska keena markaan daraasad ku sameeyey waxa weeye waa gabadh farxaddeedii iyo waxay u baahnayd oo dhan ku xidhay nin. Tusaale, gabadhii iyadaa khilaafka guriga bilaabaysa. Ninkan gabadha qabaa isagu wax kasta oo noloshiisa wuxuu u samaystay hab iyo nidaam. Matalan wuxuu doortay inuu habeenkii iska cashada xilliga dee 9-ka guriga la yimaada inuu 11-ka guriga yimaado. Wuxuu doortay inuu safar u baxo, usbuuc Berberawi soo joogaabuu doortay. Arrimaha uu isaga ikhtiyaaraadkiisa uu doortay waxay dhibaato ku yihiin gabadhii. Gabadhii say dhibaato ugu yihiin, iyadu farxaddeedu waxay ku xidhaysaa xaajigii habeenkii goor hore ma yimaado guriga, 1da habeen ma imaadaa. Xaajigii safar buu iska gelaya anigoo aan ogeynba. Xaajigu ilama sheekaysto, waxba ima soo hadiyeeyo. Hadduu intaaba u samayn lahaa maxay dareemi lahayd? Farxad. Marka farxaddeedii maxay ku xidhay? Ninkii bay ku xidhay. Waa mid ka mid a sababaha ugu muhiimsan ee khilaafaadka guriga. Sidaa awgeed dumarka waxaan idhahdaa talooyinkaasi waxaa ka mid a: gabadhay, farxadaada ha ku xidhin ninkaaga. Tusaale yar baan kusiinaya, Mustafa. Waxaa jiray gabadh baa nin doctora baa qisadaasi waxay ka sheekeen, Doctor Mustafa la idhahdaa. Wuxuu leeyahy ninkaasi waxay ii timi hooyo, hooyadaas waxay ka cabanaysaa caruurteeda. Waxay leedahay afar hablood baan dhalay, afartii hablood way qaangaadhada, way waaweynaadeen, markay wadadaa ka soo galaan ima salaamaanba. Gurigii anagoo joogna bay soo gelayaan guriga, alaabtooda halkaa ku tuureen, gabadh waliba wadamadaasay joogtaa, qolkeeda mid walba gelaysaaba. Cid eegaysaa ma jirto, cid la sheegaystaa ma jirto, ninkayga waqti ima siiyo, caruurtaydu ima ixtiraamayaan. Murugay gabadhaas la noosha. Talooyin buu markaa siiyey, waana talooyinka inta badan anigu aan bixiyo. Talooyinkaasi wuxuu ku yidhi: casarada soo socda waxaad samaysaa, gurigaaga ma leeyahay buu yidhi daaro dhexe oo halkan oo kale la fadhiista? Haa, way leedahay. Waxaad samaysaa kursi fiican soo qaado, miiskaaga fiicanna samayso, koob shaaha ama shaah falaasad shaaha soo samayso, halkan soo dhigo, keeg yaryar iyo macmacaan yarna soo qaado, halkan iyagana soo dhigo, qiiq yaroo udgoonna qolkaaga ku shido, dharka ugu quruxda badan leh aada leedahayna soo xidho. Casarka koowaad halkaagaa iska fadhiso, buug ka mida bugaagtaad akhrisato oo kuwan qosolka iyo sheekooyinka iyo waxaas la xidhiidha ama filin yaroo qosola oo riwaayadayo waxaasna iska daawo.
Waa jawi.
Halkaagaa iska fadhiso, jawigaaga qaado. Waxay tidhi taladii bay qaadatay, casarkii koowaad bay saa samaysay. Caruurtii iyo hablaheedi markay halkaa ka soo galeen bay waxaa arkeen jawigan bedelan.
Islaantii iyo timaheedii shallaysatay oo qurux badan oo dhar qurux badan xidhan oo qaaca iyo jawiga waxa meesha ka soconaya, keeg yar iyo mamcaanka u yaala. Hablihii markay saa soo galo, hooyadeed bay salaam: "Hooy, salaam calaykum. Hooy, maanta ma marti baa inoo imanaysaa? May cid inoo imanaysaa? Hadaa hooy, maxaa may nafteeda waqti la qaadanaya." Hablihii way yaabeen, qolaalkooday deedna iska galeen. Maalintii labaad bay sidii si leeg casarkii samaysay. Maalintaa labaadna caruurteedu way soo galeen, isla su-aalahii shalayta weydiiyeen bay weydiiyeen, iyagoo yaaban bay qolaalkooda iska galeen. Maalin saddexaadii odaygiina saasoo kale, isna markuu guriga yimaado waxaa arkaa islaanta iyo halkaa mobilkeedii wax iskaga daawanayso, jawiguna aanu kaba qasnaynba. Uu iska dhaafay isna, wuxuu war gabadhii talo maxaa maanta jir, macid baa inoo imanaysa, may martimi may, uu iska dhaafay. Maalin saddexaadii habluhu markii qolkii gurigii soo galeen ba waxay ku dhahan: "Hooyo, ma kula soo fadhiisan karnaa?" Fita ha soo fadhiisa, soo dhawaada, koob soo qaato, shaha ku shubta. Shaahi bay ku shubtay, marna hoostii hooyadii ka eegaya, marna mobilkoodii isticmaalayaan. War maxaa jiray isleeyihin. Maalintaas saddexaad macaa odaygii baa soo galay, markaasuu arkay hablihii iyo mobiladooda iska isticmaalayo halkan dhexe fadhiya. Isna mobilkiisuu soo qaato, waa salaamo, iska soo ag fadhiistay. Shaahii buu dhinacaa kaga shubtay. Waa kulankii koowaad ee dhammaan xaafadda isu timaada, soo maaha, iyadoo aan la ballamin. Maalin afraad, maalin shanaad, tartiib tartiib bay caruurtii yareyd iyo hooyadii isu dhex galeen. "Hooye, maxaa soo kordhay? Bal noo sheekee." Islaantii baa u sheekaysa caruurtii. Caruurtiina waxay ka heleen hooyadood sheekadooda, ilma way maqalba sheeke iyadoo sheekeynaysa. Waa la kala xaroon jiray, qolaalka la kala gari jiray. Odaygii wuxuu damcay xataa in shaqada shanta markuu saa uga soo rawaxo, toos buu guriga u yimaadaa, shaaha iyo waxaasu soo doontaa mamcaanka. Baryahaaba shaahba gurigaba kama cabinba, meelahaasuu kusoo garan jiray markuu xilli dambe imaado. Jawiga guriga oo dhan baa isbedelay. Reerkii waxay bilaabeen in casarada oo dhan halkaa la isugu yimaado, moobilada qolaalka lagaga yimaado, casarka ilaa iyo fiidka halkaa lagu sheekaysto. Isbedelku xaguu haddaba ka yimi? Isbedelku wuxuu ka yimi hooyadiibaa waxay ogaatay daryeelkii koowaad waxay siisay nafteedii. Markay daryeelkii koowaad nafteedii siisay, waxaa meeshii ka baxay qof kastaaba mid ka mida, weliba sirtaana dumarkaan u sheegaya, mid ka mida waxyaabahay raggu ugu neceb yihiin waxaa ka mid a ee dhibaatada ku haysa inuu arko gabadhiisa oo faraxsan isaga la'aantii. Nin kastaaba wuxuu jecel yahay gabadhan uu qabaayay farxaddeedu inay isaga ku xidhnaato. Taasina maxay dhibaato u tahay? Dee caafimaad daray gabadhii u tahay oo mar walba murugay ku noolaanaysa, murugadaasoo saameyn ku yeelanaysa caafimaadkeeda, macaayilmahay qaadaysa, waxoo dhan. Sidaa awgeed khilaafaadka guriga qodobka koowaad lagu yeelan karaa waa maxay? War qof kasta oo guriga joogaya farxaddiisa iyo qof ka xidhin. Haddaad farxad dheeraada xaajkaa ka hesho, alxamdulilah, laakiin hadduu soo habsaamay, dee maxaad u murugoonaysaa? Isagaa ikhtiyaaraad noloshiisa u kala samaystay, adiguna ikhtiyaaraad noloshaada u samayso. Jimicsigaaga samayso, wakti la qaado. Hooyadii waxaa laga odhanaya waa sida shamca oo kale. Markay guriga joogto waa shamca oo kale, oo shamcu isagaa wax faa'iideeya, lakiin isaga waxma faa'iido, wuu dhammaadaa. Fikirkaasaan doonaya inaan baabiino. Annaana hooyadu sida shamaca maahe, waa wax la wada leeyahay weeye. Iyaduna inay nafteeda ay ka fakerto. Waa ka Nabiga sal ly slam uu yidhi: "Ina linafsika calayka xaqun." Naftaadu xaq bay kugu leedahay, oo ehelkaagu xaq ba kugu leeyahy, oo Ilaahay xaq ba kugu leeyahy. Fa acdi kula dii xaqin xaqa, mid kastaba xaqiisa sii. Sidaa ogeed Nebigu sal ly slam marka ay timaado xuquuqda Ilaahay hadal ma dhegeysan jirin. Caayisha waa ta leedahay, nebigu isagoo nala fadhiya baa la adimaa, markaasu wuxuu kici jiray isagoo aada mooda inaanu naba garanayninba. Waayo, maxaa soo galay? Xaqii Ilahay baa soo galay. Markay xilliga naftiisa ay timaadana cid ma dhegeysan jirin. Waa kii diidi jiray bacdalcishaai kabacdi la sheekaysto. Wa kaana yakrahu alxadiida bacdow, ay bacdalcishaai, bacdalcishaha in la sheekeeyo nebigu waa diidi jiray. Muxuu doonayey? Naftiisuu la qaadanaya waqtigiisa. Saxaabigana waa kay ku lahaa, waxa weeye saaca bisaaca wey nolosha, xillina ilaahaaga si, xilli naftaasi, xilli caruurtaada, xilli ehelkaaga. Markaa gabadha inaanay waqtigeeda wada bixin, waxa ugu weyn ay ka fikirtaa ninkeeda, caruurteeda aanu noqonin. Waxa koowaad ay ka fikirtaa nafteeda ay noqoto.
Nafteeda ay noqoto.
Khilaafka markaa uu yaraanaya.
Doctor, halka murugada yaad mardii carabka yara taabatay, sidee bay saameyn uga yeelan kartaa, maxay caafimaadkeeda dhalmo amba caafimaadkeeda nololeed hooyada?
Murugadu, Mustafa, waa mid ka mid a masiibooyinka ugu waaweyn, hooyadana dhibaatada ku ah, ilmahana dhibaatada ku ah. Caruurta yaryari dadku waxay u yaqaanaan caruurta barbaarintooda iyo dabcigooda inuu bilaabo markay dhashaan ka bacdi. Waa maya. Wuxuu soo bilaabmaa inta uurka hooyadu uu ku jiro. Dabaa'icda ay hooyadu leedahay xilliga ay uurka lahayd ay yeelataay saameyn buu ku yeelanayaa. Ha noqdo niyad jab, ha noqdo murugada iyo xanuunada noocaase maanka la xidho dhanba, saameyn buu ku yeelanaya. Mid ka mid a waxyaabahan arkay waxaa ka mid ah hooyo inan 4 sanaa dhashay, yani caruur inan bay dhashay, inanteesa 4 sano jir bay ahayd. Waxay ka xanaaqi jirtay hooyadeed. Hooyadeed baa u yeedha xagtaa, "Kaale hooyo." Way ka carartaaba. "Kaale hooyo" markay tiraadaba waa cararaysaa inantii yare. Maalintii dambe dhakhtar bay la aaday, weliba dhakhtar cilmu nafsigaa bay u tagto, psychologist. Wuxuu ku yidhi.
Markii aad ilmaha inantaada yar aad uurkeeda lahayd, miyaad necbayd inantaada? Yacni inaad uurkaa qaada miyaad necbayd? Markaasay tidhi haayo, ninkaan isku dhacan. Deedna waxaan idhi, maxaad ninkan wax ugu qaadaysaaba? Fahmada qaldan, Mustafa, waxaa ka mid a gabadhu waxay aaminsan tahay ilmaha cidda u dhalaysa inay tahay ninka. Caruurtaadii baan kuwa hayaa, caruurteennii mise caruurtaadii? Ma ninka ma isagaa la caruurta mise iyadaaba laga soo hoos qaado 9 bilood siday? Fikirkaa qaldan wuxuu keenay inay gabadhaas markay uurka lahayd ay ku fikirto oo tidhaahdo, maxaan ku dhahdayey, yaanan ilmo maxaan u qaaday, maxaan uurkan u yeeshay, ninkii waabaanu kala tegaynaabe, iminkaa waxa weye dhibaata igu soo kordhaysa, ilmaad naaska jaqsiinaysa, balaayaba rag kalaad iska doonan, nin kalaad iska raadsan lahayd, dad soodigan maaha calooshii lagu buuxiyey maaha. Way karaahiyeysanaysa inta uurka lahayd oo dhan. Nacaybkaa ay ilmaha yar iyadoo uur leh ay u qaaday halkaas ugu tegay ilmaha yar dareenkiisa, waayo waxa jirka wuxuu ku shaqeeya waa hormoono. Hormoonada farxadda qaabilsan iyo kuwa murugada qaabilsan marba xilliga ay badan yihiin saameyn buu ilmaha yar oo ku yeelanaya. Sidaa awgeed talooyinkeenu siino lamaanayaasha waxaa ka mid a, weliba khaasatan ragga, gabadhaadu xilligay uurka leedahay iyo xilligay ilmaha naaska jaqsiinaysa labadaba murugada ka ilaali. Diinteenuna weydiida gabadh iyadoo uur leh in la furo. Soo Sheekh Mustafa, lama ogola gabadh iyadoo uur leh in la furo, lama ogola. Sababta loo diidayahay waa cilaaqada noocaasa xidhiirka ka dhexaysa. Murugada iyo cadhada ay gabadhaas yeelanaysa wuxuu saameyn ku leeyahay ilmaha ay caloosha ku sito.
Ilmahaasaa la badbaadinaya.
Ilmahaasaa la badbaadinaya. Iyada lafteediiba caafimaadkeedii la badbaadinaya, waayo xanuuno badan baa halis ugu jirtaa. Xilligaasi isbedel baa wuxuu ku dhacaa hormoonada hooyada. Hormoonadii qaarkood way badanayaan markay inanta ahayd ama aanay uurka lahayn aan badnaan jirin. Dabeedna wax kasta way u nugusha, wax kasta way u nugusha. Dhiikar bay u nugusha, oo weliba masiibooyinka imika ugu daranayna haysta ah. Hooyo waxa weeye carabkii calaashanaysa oo waxa weeye afka ka xumbaynaysa oo gariiraysa, waa hooyo uu dhiikar ku dhuftay weeye, oo weliba dee daryeelkeeduna uu cid kale kusii xidhan yahay. Mar baynu mawduuca ka hadli doonaa.
Baynu ka hadli Taa murugada markaa maxaad kula dardaarmi lahayd ragga Soomaaliyeed ee ku daawan doona?
mushkiladda taas halkaas. Ragga Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, gabadhaada sidaad ula dhaqmi lahayd baro. Haddii ay gabadhaadu Ilaahay kuu sakhirayba oo iyadana barbaarinteedii baa qaldaneed. Weligii haddaad aragto, Mustafa, qof kale farxadiisa ku xidhaya haddaad aragto, barbaarintiisii hoosaa qaldanayd. Say u qaldanayd? Iminka ilmahaaga yarad adigu aad dhashay, haddii aad u diido inuu isagu istiqlaaliyo dareemo, yacni goonigoosad oo sidiisa inuu u socon kara aad u diido, oo kabaha adigu u xidho, oo maryaha aad u geliso, oo waxa weeye iskuulka markuu soo socota ada laamiga kama tallaabi karta, anigu aan ku tallaabiye, iskuulka kama iman karta, anigaa kusoo gaxaynaya, cunto ma cuni karta, anigaa afka kuusi, waxaad ku xidhay ilmahan inaanu istaagi karaynin. Waxyaabaha Nebi Maxamed ummadda saxaabadiisii uu u diiday waxaa ka mid ahayd noloshooda iyo kalsoonidooda inay isaga ku xidhaan. Isagoo Nebi Maxamed taagan yahay baa lagu lahaa Nebi Maxamed uu dhiman doonaa, de diinta idinkaa mas-uulka hoos sii wadi doona. Halkii dagaalkii Uxud masiibooyinkii ku dhacay muslimiinta waxaa ka mid ahayd inay maqleen war sheegaya Nebi Maxamed baa dhintay dagaalka gudihiisa iyadoo lagu jiro. Dabadeedna taasi maxay keentay? Niyadjab baa saxaabada ku dhacay. Cumar ibn Khadaab iyo raggii waaweynaa way fadhiisteenba, seefiyey waxay siteen ba iska dhigeen. Hadduu nebiguba dhintay, maxaynu meesha ku wada joognaa? Dee way iska sii fadhiisteenba ilaa mar dambe war soo dhacay le waar nebigii Ilaahay waa nool yahay. Xamaasad baa qaado, seefahoodiiba dib ula haadeen. Aayaad ba halkaa kusoo degay loo sheegayo Maxamed inuu dhiman doono sidii ummadihiisa ay ka horreeyeen ay u dhiman doonaan. Marka haddii uu Nebi Maxamed uu dhinto ama waxa weye la dilo, miya diinta ka jeesanaysaa? Marka in qofkii la baro, la idhaahdo inaad gooni isu taagi karto, aanad farxadda aan cidna ku xidhin, waana barbaarinta uu nabiga saxaabadiisa ku barbaarin. Marka maxaan uga socdaa, ninow, haddii gabadhaadii ay farxaddeedii adiga kugu xidhay oo barbaarinteedu ay halkaa mushkiladdu ay ka soo jirtay, ilaa inaga lafteenu barbaarinta ma naqaanabe, waalidkan say nagu soo barbaariya. Xalay baan live ku jiray aan kaga hadlayay, caruurteenu ma heleen barbaarintay u baahnaayeen? Inteerba waxa lasoo qoraya maya, waayo inaga lafteenu ma inaan soo helin barbaarinteenu u baahnay. Marka haddii gabadh noocaasa Ilaahay kugu soo beego oo miskiina oo oohinteedu ay halkan dhow ay tahay oo cadhadeedu ay dhowdahay, daryeelu samee, khaasatan markay uurka leedahay, khaasatan markay ilmaha ay naaska jaqsiinayso. Labadaaba cadhadaada markaad cadhootana banaanka u baxo, banaanka kusoo qayli. Intaad guriga banaankiisa aado soo qayli haddii aad u baahantay inaad nafisto. Ereyada marar badan gabadhu in la dilaabay ka jeclaysanaysaa in waxa weeye la caayo ama aflagaada loo geysto. Ereyadu iyaga ayaa ka xanuun badan dilmada. Imika inaan dhingad lagula dhaco iyo in maantaba lagu mara Mustafa qof noocan aad tahay, waa waxaa maantaba lagugu akriyo, ereyada la yidhahdaa baa ka xun. Ragguna si xun bay u caytamayaan. Gabadhu waxaan iyadu ay ku hadli doontaa halkay naga dhig.
Laakiin raggaynu leenahay waar daryeel dumarka ha loo sameeyo, dulqaadna ha loo yeesho.
Dulqaadna ha loo yeesho. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka uu doctoorku martida ku yahay waa barnaamij la xidhiidha caafimaadka guurka, waana barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Doctoorka waxaynu ka samayn doonaa barnaamijyo tiro badan, idinkuna waad soo weydiin doontaan wixii su-aala ah ee aad qabtaan. Doctor, gabagabadii barnaamijkeena ayaynu taaganahay oon iska soo gabagabaynaynaa. Dhammaan talooyinkani waxa ay khuseeyaan oo ay la wada xidhiidhaan caafimaadka hadday noqoto dhanka guurka. Si guud maxaad bulshada ugula dardaarmi lahay?
Mustafa walaal, aad baa umahadsan tahay. Talada guud aan siin lahaa waxa weeye, waxaynu u baahannahay guur caafimaad qaba. Si aynu guur caafimaad qaba u helnana, waa inaan aqoon aan u yeelanaa, tababara loo yeeshaa, dadka waxa weeye aqoon-yahanada inay qeyb ay ka noqdaan, inay baraan waar guurka caafimaad qaba wax nooceeya, oo aanu ahayn guurku jacayl iyo iska helid aanu ahayn, iyo xoolay gabadhaas leedahay ku raacaanay ahayn, iyo ninkaas uu dheeriyo uu qurux badan yahay. Taladaas ila waxa weeye aqoon inaad u yeelato ka hor inta aanad guursanin. Intaas baan kula talin lahaa.
Intaasaad kula dardaarmi lahayd. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, doctor. Waagag daawadeen, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenna aynu ugu magac darnay "Waxaynu u baahannahay guur caafimaad qaba". Barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa Doctor Mascuud Dadaal oo ku magac dheer Doctor Mascuud Dadaal. Barnaamijkan intaynu ku kulmayno barnaamijyada kala duwan ee aynu doctoorka ka samayn doono, waxaynu ku kala tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.